وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii aynu ugu magac darnay Halyeeyadii Muslimiinta ee Magaca Reebay. Waxaynu hadda ka hor kasoo warramnay taariikh nololeedkii Imaamulbukhaariyi raximahullah. Insha Allahu tacaala maantana waxaynu wax ka tilmaami doonaa taariikh nololeedkii Imaamu Muslim raximahullah. Imaamu Muslim isaguna waxa weeyaan waa caalim kale oo ka mid a culimmada waaweyn ee cilmiga xadiidka. Waa Muslim ibnu Xajaaj, waa xaafidkii weynaa, waa caalim loo daba fadhiisto cilmiga xadiidka. Waa ninkii qoray kitaabka Saxiixu Muslimka raximahullah, oo kitaabkiisu uu yahay kitaabka labaad ee ugu saxiixsan marka laga yimaado kitaabka uu Bukhaari uu qoray ee kutubta sunnada lagu diiwaangeliyey. Imaamu Muslim raximahullah magaciisa waxaa la dhahaa Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim ibnu Wardi ibnu Kuushaad Alqushayriy Annisaburiy. Magaalada Nisabuur oo ku taallay Khuraasaan ayuu kasoo jeedaa. Muslim waxa uu dhashay ama uu ku dhashay magaalada Nisabuur. Sanadkii uu dhashayna waa la isku khilaafay oo culummadu qola waxay dhaheen sanadkii 201-dii hijiriyada ayuu dhashay, kuwo kalena 202-dii, 204-tiina waa la yidhi. Marka sida Imaamu Addahabi raximahullah uu kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala uu ku tilmaamay, wuxuu leeyahay Imaamu Muslim wuxuu dhashay sanadkii 204-tii hijiriyada ayuu dhashay. Marka wuxuuna ku dhashay magaalada uu kasoo jeeday ee Nisabuur, oo ahayd markaa magaalo xarun u ah cilmiga xadiidka iyo sunnada nebiga iyo sanadka sarreeya, irtifaaci sanad waxay dhahaan, sanadka sarreeya oo la majeeran jiray oo la iman jiray run ahaantii, iyadoo magaaladana loo bixiyey Daaru Sunna, hoygii sunnada ama axaadiista laga qaadanayay. Wa irtifaaci sanad, iyo sanadkii ama xadiiska sida loo abtirinayo oo meel sare ay ka gaadhay ama culimo waaweyne ay joogeen awgeed baa loogu bixiyey magaaladaasu markaa uu kasoo jeeday. Muslim ibnu Xajaaj wuxuu ahaa nin markaa qurxoon oo wejigiisu qurux badan yahay, maryo qurux badan ayuu gashan jiray raximahullah. Waxaa kale uu ahaa nin dheer oo markaa timihiisa iyo garhkiisuba ay cad yihiin, markaa ciruu lahaa raximahullah. Wuxuuna sidan jiray ama qaadan jiray cimaamad. Cimaamadana labadiisa garab ayuu markaa ka ridi jiray. Sidaasuu markaa uu ahaa sawirkiisii ama suuraddiisii Imaamu Muslim raximahullah. Imaamu Muslim raximahullah nin markaa waxa weeye muslimna buu ahaa, akhlaaq fiicanna wuu lahaa, akhlaaqda lagu yaqaano dadka had iyo jeraale ah ahlu sunnaha ama dadka maaragtay ahlulxadiidka ah ayuu lahaa raximahullah. Wuxuu ahaa nin ay dadku qiimeeyaan, madaxda iyo umaradu. Waxa uu loo bandhigi jiray meeshuu yimaadaba inuu imaam u noqdo dadka muslimiinta ah oo uu salaada uu tujiyo. Waxa kaloo waa nin deeqsiyo gacan furan, wuxuuna ahaan jiray nin ganacsado ah oo baacmushtar buu lahaan jiray. Wuxuu xoolihiisa uu ku bixin jiray wadooyinka wanaagsan ee waddooyinka khayrka ayuu ku bixin jiray raximahullah. Wuxuuna ahaa nin afgaaban oo aan dadka caayin, dhibna aan u geysanin ayuu ahaa raximahullah. Waxbarashadiisii haddaan wax ka tilmaamno raximahullah, aabihii ayaa horta nin shiikha ahaa, Xajaaj odayga la dhaho, nin caalima buu ahaa, taasoo markaa macnaheedu ay tahay in gurigii aabihii isagoo joogaba ama ilmo yar ahba inuu cilmiga xadiidka uu bilaabay ama uu wax ka bartay aabihii. Macallimiintii ugu horreeyey wax ka bartay waxaa ka mid a ninkii la dhihi jiray Yaxya ibnu Yaxya Atamimi ayuu cilmiga xadiidka uu ka bartay. Sanadkii 210-kii hijiriyada markii la gaadhay raximahullah, wuxuu aaday magaalada Maka isagoo rabay inuu guto waajibaadka xajka. Markaa da-diisu waa 16 jir ayay ahayd. Dabcan waagaa hore magaalada Maka culimmada joogta, dadka qofka dee cilmi raadiska ah wuu la kulmayaa, cilmiguu ka dhagaysanaya iyo xadiidka iyo fiqhiga iyo wixii uu ka faa'idi karayo.
Marka intii uu magaalada Maka uu joogay, macalimiin badan ayuu yeeshay uu la kulmay. Waxaa ka mid a shiikhiisii Alqacanbiyi oo ahaa dabcan shuyuukhda wax kasoo wariyay shiikhii ugu weynaa. Sanadkii 227-kii hijiriyada wuxuu aaday magaalada Kuufa oo Ciraaq ku taalay, halkaasoo uu kula kulmay culimo kale, Axmed ibnu Yunus iyo Cumar ibnu Xafsi iyo culimo kaloo badan uu kula kulmay halkaas oo uu cilmiga xadiidka uu ka qaatay. Kadibna wuxuu ku laabtay magaaladii uu ka yimi ee Niisabur ama waddankiisii marka uu joogay ee Khuraasaan loo yaqaano xilligaa. Sidoo kale Muslim raximahullah wuxuu u safray magaalooyin kala duwan oo safaradii dadka culummada ahi ay geli jireen ayuu galay. Safaro kala duwan buu gaalaa bixiyey. Wuxuu aaday magaalada Madiina, madiinatu Rasuuliillah, culimmadii joogtay buu wax ka bartay. Wuxuu tegay magaalada Basra oo Ciraaq ku taalay. Wuxuu tegay magaalada Baqdaad oo caasimadii dowladda Cabaasiyiinta ahayd oo Ciraaq ahayd, oo halkaa uu kula kulmay shiikhii weynaa iyo caalimkii weynaa Axmed ibnu Xambal raximahullah. Waxaa kaloo uu tegay magaalada Arrayi, waxaa kaloo uu tegay magaalada Balakh loo yaqaanay iyo Masarba ayuu tegey. Marka taarikhyahanadu may sheegin inuu tegay isagu dhulka Sham inuu tegay, laakiin magaalooyinkaas safaradii meelihii uu galay ee uu markaa culammada uu kula kulmay magaalooyinkaas ayaa u badnaa. Dabcan saan tilmaamnay, Muslim ibnu Xajaaj nin wuxuu ahaa ganacsado ah, baacmushtarna uu ah. Marka uu isku waday cilmigii dee diiniga ahaa ama cilmigii sunnada nebiga ee uu baranayey, iyo wuxuu kale isku waday cilmigii marka waxaway ganacsigii iyo baacmushtarkii iyo dee shaqadiina waa waday. Marka wuxuu lahaan jiray dukaan maryaha iibiya oo bacad leh ayuu lahaa raximahullah, kaasoo iibin jiray dharka iyo qalabka guryaha ayuu iibin jiray dukaankiisu raximahullah. Wuxuuna dukaankiisu ku yaalay meesha la dhaho Khan Maxram, Khan Maxmash meel la dhaho ayuu ku yaalay oo isla magaalada Niisaabuur ah. Halkaasu markaa uu ganacsiga iyo bacmushtarka dee xalaasha ah uu ka waday raximahullah. Macallimiintii isaga bartay way badan yihiin run ahaantii, ama culummada uu wax ka soo wariyo kitaabkiisa markaad akhridi, rag badan buu wax ka soo wariyaa oo culummadii ah oo uu de wax ka maqlay. Ragga ugu caansan haddaynu kasoo qaadano waxaa ka mid a shiikhiisii Yaxya ibnu Yaxya Atamimi Alqacambiyi oo ahaa shiikhii dabcan ugu weynaa ee uu la kulmay. Waxaa ka mid a Isxaaq ibnu Rahaweyhi oo shiikhiisi ahaa. Sidoo kalena Bukhaari shiikhiisa weeyaan Isxaaq ibnu Rahaweyhi, isagaa Bukhaarina macalin buu ahaan jiray. Sidoo kale wuxuu la kulmay Axmed ibni Xambal raximahullah ayuu la kulmay, iyo waxaa kaloo macalin u ahaa Bukhaari laftigiisa, Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari macalin ayuu u ahaa ama waxbuu ka qaatay Imaamu Muslim raximahullah, wuuna la kulmay. Xidhiidhkii ka dhexeeyena waxbaan ka tilmaami doonaa. Isaga ardaydii haddaba uu wax sii baray way badan yihiin. Arday badan buu wax sii baray oo cilmiga xadiidka ka qaaday ama ka xambaaray oo rag waaweyn caan ah ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid a ardaydii isaga wax ka baratay Imaamu Tirmidiyi raximahullah, Tirmidi oo isaguna dee ninka qoray kitaabkan, kitaabka sunnada ah ee isagana Sunanu Tirmidiy loo yaqaano. Ibnu Khuzayma, ninka qoray Saxiix Ibnu Khuzayma weeyaan raximahullah. Siraaj Ibnu Saacid iyo rag badan oo kale oo culimo ah oo dee cilmiga xadiidka iyaguna maqaam iyo boos ku leh ayaa wax ka bartay ama culimada uu caalimu yahay ama shiikhu u yahay oo ay ka wariyaan xadiidka ay kasoo wariyaan. Marka nacam, waxaan iminka wax ka tilmaami doonaa Bukhaari iyo Muslim xidhiirkii ka dhexeeyey, waayo Bukhaari iyo Muslim dabcan isku xilli bay noolaayeen raximahum Allah, Ilaahay u naxariiste, waana xagga maaragtay da-dana way isu dhow dhow yihiin raximahum Allah. Marka culummada islaamku waxay dhaheen Muslim ibni Xajaaj muu jiri lahayn haddaanu Bukhaari jirin raximahullah, waayo Bukhaari wuxuu ahaa ninkii koowaad ee qoray kitaabka Saxiixulbukhaariga ee ku diiwaan geliyey kitaabkiisa kutubtii markaa ka sugnaat, axaadiistii ka sugnaatay nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Saa aawadeed waxay dhaheen Bukhaari haddaanu jirin Muslimna muu jiri lahayn. Marka ciddii dee Muslim inspirationka siisay ee dhiirigelinta siisay ama ku kaliftay inuu isna uu qoro kitaab kaloo saxiixa wuxuu ahaa Imaamu Albukhaariy raximahullah. Saa aawadeed waxay ku tilmaamaan Bukhaari inuu midhihii Bukhaari, inuu Muslim uu ka mid yahay midhihii Bukhaari raximahullah. Xidhiidh wanaagsanna way ka dhexeeyeen labada shiikh iyo labada caalim ee waaweyn ee culamada xadiidka. Imaamu Muslim raximahullah isaguna si weyn buu u qadarin jiray sheikhiisa iyo markaa macalinkiisa Imaamu Albukhaari. Wuxuu dhahay marka Khatiib Albaqdaadiy raximahullah, wuxuu yidhi maalin ayuu Muslim ibni Xajaaj Ayaa wuxuu u yimi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari. Markaasuu Muslim wuxuu ka dhunkaday Bukhaari labada indhood dhexdooda. Halkaasuu ka dhunkaday, labada indhood dhexdooda ayuu ka dhunkaday. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: "Iyo ogolow aan dhunkado labadaada lugood, macallinka macallimiintow iyo ka daaweeyey cilladaha xadiiskow." Subxaan Allah, ayuu ku yidhi. Markaa, subxaan Allah, iyo ogolow aan cagahaaga dhunkado. Yacni waxay ku tusinaysaa Imaamu Lbukhaari, wayn ka warramnay taariikhdiisii, yacni cadamada uu lahaa Imaam Albukhaari. Isagoo ifka ku nool oo adduunka jooga ayuu magaca reebay ninkaas markaa Imaam Albukhaari raximahullah. Marka Imaamu Muslim wuu qadarinayay, wuxuu leeyahy: "Waxaad tahay ustaad ilasaatida, macalinka baray macalimiinta wax baray iyo kii markaa ciladaha xadiiska ku yimaada kala saaraya, daaweynaya, cilaajinaya." Subxaan Allah. Saa aawadeed de waxay dhahaan ba culamada islaamku, Muslim waaba midhihii Bukhaari bay dhahaan. Nacam. Dhanka kale, Muslim ibnu Xajaaj raximahullah, haddii aad xasuusataan markaynu ka warramaynay taariikhdii Imaam Albukhaari, markii uu Bukhaari uu tegay magaalada Nisabur, waxaa ku soo dhoweeyey Imaamu Muslim. Muslimna wuxuu ahaa ardaydii ninkii la dhihi jiray Maxamed ibnu Yaxya Adduhali, shiikhii la dhihi jiray shiikhulbeledkii magaalada Nisabur ayuu Muslim arday u ahaa. Marka shiikhaasi waa kii fatwooday inaan Bukhaari lala fadhiisanin oo aan lala hadlin. Subxaan Allah, maadaama uu rumaysan yahay ama sidii ay ku tuhmeen uu yahay in lafdiga Qur-aanka ama ku dhawaaqidda Qur-aanka iyo codka aad adigu ku akrinaysid Qur-aanka inuu nool yahay inuu rumaysan yahay. Markaa bidcoolay ku tilmaameen. Subxaan Allah. Marka Imaamu Muslim ardaydii Maxamed ibnu Yaxya Duhali buu ah. Markii uu maqlay shiikhiisii oo marka dee warka akrinaya, wuu isaga soo baxay, go-iisuu soo qaatay oo wuu isaga yimi. Wuxuu u yimi Bukhaari buu u yimi raximahullah. Bukhaari ayuu laasimay oo uu la joogay, wuxuuna badsaday la joogiisa isaga iyo niman kale. Dabcan markii ay dadkii kale ka yaaceen Bukhaari, dee fatwo lagu soo saaray inaan lala fadhiisan karin, magaalada Niisaabuurna laga eriyey, raggii kusoo hadhay farakutiriska waxaa ka mid ahaa Imaamu Muslim ayaa ka mid ahaa raximahullah. Nacam. Marka xidhiidhka wanaagsan baa dabcan dee ka dhexeeyey labada sheikh markaa ka dhexeeyey raximahumullah. Kitaabkiisa maaragtay uu qoray, kitaabka ugu saxiixsan marka laga yimaado kitaabka Bukhaari weeyaan. Culimada qaar baaba tilmaamay inuu yahay kitaabkiisu ka xitaa inuu Bukhaari uu ka saxiixsan yahay, oo waa qowl jira weeyaan, oo ay dee culimo qaar ay ku tageenba inay dhaheen Muslim ay ka horumariyeen, xitaa Bukhaari ay ka horumariyeen. Kitaabkiisan siduu ku alifay? Kitaabkiisan raximahullah wuxuu ku alifay 15 sannadood ayuu yidhi waan qorayay, halka Bukhaari uu dhahay 16 sannadood. Marka way isu dhow yihiin firi. Dabcan axaadiista way xifdisanaayeen, oo wuxuu leeyahy Muslim laftigiisu: "Waxaan ka soo xidhay kitaabkaygan 300,000 oo xadiis baan xifdisanahay." Marka xadiiska iminka haddaad xifdisan tahay, dabcan dee waxay kugu qaadanaysaa ila waa shay aad xifdisan tahay, qoraalkii uninta qoraalku uu qaadanayo sanad gudaheed waad kitaab waad soo saari kartaa xadiida. Laakiin iyagu waxay ahaayeen dad aada u dadaalaya run ahaantii, oo dee wax raandhiis leh ka tegaya ayay ahaayeen, wayna ka tageen raximahumullah. Marka muddada intaa leeg bay ku qaadatay inuu qoro 15 sannadood kitaabkiisa Saxiixu Muslimka ah. Nacam. Wuxuu dhahay: "Marka aan kitaabkaygan aan qoray, xadiis kasta oo aan ku qoray waxa weeyaan xadiid aan u haysto xujo, oo Ilaahay hadduu i weydiiyo maalinta qiyaame, xadiidkan maxaad ugu diiwaangelisay kitaabkaaga, aan u haysto xujo iyo daliil cad aan u haysto. Waa kow. Ta labaad, xadiid kasta oo aan ka tegayna waa mid aan u haysta isagana xujo iyo daliil baan u haystaa sababtii aan uga tegay," ayuu yidhi raximahullah. Waxaa kaloo uu dhahay Imaamu Muslim: "Markii aan kitaabkayga dhameeyey ayaa waxaan u bandhigay Abu Zurca, oo isaguna imaam kale ahaa, sheikh kale oo culummada xadiidka ka mid a, weliba xufaadda nimanka la yidhahda cilmiga aadka u xifdiyey buu ka mid ahaa raximahumullah. Abu Zurca baan u bandhigay," buu yihi. Abu Zurca wuxuu yihi, kitaabkii markuu akhriyey, dabcan wixii ugu yidhi cillad bay leeyihiinna waan ka tegey, wixii ugu dhahay waa saxiixna waan ku sugay, ayuu yidhi. Subxaan Allah. Sheikhaasi markaa Imaamu Muslim raximahullah kitaabkiisana waa kitaab la anfacay oo la intifaacsaday oo dee caalamka islaamka meel walba ka dhacay weeyaan. Jiil kasta, kuwa iminka nool iyo kuwii noolaa quruno fara badan ka hor ay intifaacsadeen. Maadaama kitaabkiisu uu yahay kitaabka saa muhiimka u ah, culimmada islaamku waxa ay ku dadaaleen sidii ay u sharaxi lahaayeen kitaabkiisa. Matalan Imaamu Nawawi baa sharaxay, rag badan baa sharaxay, Almubaarak Furi, rag badan baa sharaxay. Sharaxaadiisu aad iyo aad bay u badan tahay sida loo sharaxay, in lasoo talkhiisiyo, lasoo yareeyo, in maaragtay dadka la fahansiiyo, in ummada dadka loo akriyo. Dabcan aad iyo aad bay u badan yihiin dee culamada islaamku siday ugu intifaacsadeen iyo ummadda muslimiinta o dhan siday ugu intifaacsadeen. Faraximahu llah, ilaahayna ha u naxariisto, wajazaahu llahu khayran, ilaahayna ha ka abaalmariyo shaqada weyn ee uu qabtay dadka muslimiinta. Imaamu Muslim raximahullah geeridiisii haddaan wax ka tilmaamno, sidii uu u geeriyooday raximahullah, waxaa dhacday wuxuu u geeriyooday mas'ale cilmiya. Waana waxaa jirta culummada, subxaan Allah, dad u dhintay cilmiga, iyagoo cilmi raadinaya ama mas'ale cilmiga ku guda jira u geeriyooday, raximahum ullah, raximahum, Ilahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi Imaamulmuslim markii uu intaanu dhimanin ka hor ayaa su-aal baa la weydiiyey. Su-aashaasoo waxay ku saabsiisanayd xadiid. Xadiidkii buu markaa garan waayey. Marka wuxuu yidhi waan soo raadinayaa. Gurigiisii buu yimi, dabadeedna kutubtii buu baadhay, wuu baadhay. Qolkii markuu soo xidhay wuxuu ihi yaan lay soo gelin, cidina yaanay usoo gelin. Ehelkiisii baa markaa albaabka ku garaacayna, waxay dhaheen waxaa noo taalle sallad ay ku jirto timir laynoo soo hadyadeeyey, ee timirtan cun. Wuxuu dhahay isiiya timirti. Timirtii baa markaa loo dhiibay. Kolkaa siduu kitaabtii u raadinayay, xabad timira buu marna qaadanayay, wuu cunaya, xabad buu qaataa, marna wuu cunaa, kitaabkana wuu raadinayay. Siduu marba xabad u qaadanayay ayay timirtiina dhammaatay. Ugu dambeyn xadiidkii wuu helay oo kitaabtii uu ka dhex raadinayay ayuu ka helay. Laakiin markuu xadiidkii uu helay ayuu dhintay. Marka waxaa loo aanaynayaa inuu u dhintay cudurka macaanka ama sonkorta, oo timirtan faraha badan ee uu cunay ayaa suurtagal ah in uu u geeriyooday macaan ama cudurka sonkorta loo yaqaano. Cudurkaasina wuu jiray dee waktigaa xanuunka sonkorta wuu jiray. Subxaan Allah, raximahullah. Sidaasuu markaa uu ku geeriyooday. Wuxuu geeriyooday maalin Axada ayuu geeriyooday, waxaana la aasay maalin dabcan Isniin ah baa la aasay. Sanadkii wuxuu geeriyooday 261kii hijriyada, bishii Rajab 15keedii ayuu geeriyooday. Waxaana lagu aasay meesha la dhahdo Nasri Abad oo ku taalla magaalada Nisabur ku taalla. Marka nacam, iminkana Iran ayaan filayaa inuu waddankaasi uu yahay ama waddanka ay uu ku geeriyooday. Dabcan waa la ammaanay oo ammaan aada u fara badan ayaa loo soo jeediyey Imaamu Muslim raximahullah, culimmadii waaweyneyd. Mana soo koobi karayno ammaanta loo soo jeediyey, waayo wuxuu qoray kitaabkiisan baa ka markhaati kacaya inuu ahaa nin cilmi u leh oo aqoon u leh cilmiga xadiidka raximahullah. Wuxuu dhahay macallinkiisii iyo shiikhiisii isaga waxbaray, Isxaaq ibnu Rahawey, sidoo kalena macallin u ahaan jiray Imaam Albukhaari, wuxuu dhahay: "Ayu rajulin hada?" Ninkani waa nin nooc ma ah? Sidee ayuu noqonaya ninkani? Yacni manaaqibtiisii bay ka mid ahayd oo inuu macallinkaagu ku dhaho ninkan waa nin heer sare ah, ha waa nin xaafida, waa nin cilmi leh, waa nin aqoon-yahana, waa nin wax kala garanaya. Dabcan waxay tahay ammaan uu kusoo jeediyey iyo maanqabo aad dadka dheer tahay haddii macallinkaagu dee uu kugu ammaano sidaas. Nacam, waana naadir inuu macallinku uu ardaydiisa maaragtay, subxaan Allah, uu dee uu ammaano. Aad bay u adag tahay. Ardaydaadu way ku ammaani kartaa, dadka dhigaaga aad tihidiin ama ardayda aad wax wada barateen way ku ammaani karaan, laakiin macallinkii adiga wax ku baray ku ogaa markaad jaahilka ahayd, subxaan Allah, aad bay naadir u tahay ama way adag tahay. Waayahay, waxaa kaloo ka mid a dadkii maaragtay ammaanay raximahullah ninkii la dhihi jiray Abu Cabdullahi Maxamed ibnu Yacquub. Wuxuu dhahay magaalada Niisaabuur waxay soo saartay saddex nin buu yidhi. Saddex nin unbaa magaalada ka soo baxay. Maxamed ibnu Yaxya ninka la dhahdo, waaye waa shiikhii aynu ka warramaynay oo nin caalima buu ahaa runhaanti, iyo Muslim ibnu Xajaaj oo ah imaamu Muslim, Saxiix Muslimka sheikha qoray, iyo Ibraahim ibnu Abi Daalib ninka loo yaqaano. Waaye waxaa kaloo uu yidhi Abu Quraysh Alxaafid, wuxuu dhahay xaafidiinta adduunyadu waa afar buu yidhi. Xaafidiinta addunya, xaafidku waxa wey waa qof xifdisan yani kumanaan xadiis, boqolaal kun oo xadiid qofka xifdisan ayaa la yidhahdaa xaafid, ayaa loogu naanaysa. Marka wuxuu yihi xaafidiinta adduunku waa afar. Kow, Abu Zurca, imaam Abu Zurca oo Reer Ray ahaa, magaalada Ray ka soo jeeday. Muslim ibnu Xajaaj oo reer Niisaabuur ahaa oo magaalada Niisaabuur ka soo jeeday. Waayahay, Cabdullaahi Addaramiy oo isaguna kasoo jeeday magaalada Samarqand, magaalada Samarqand kasoo jeeday isagana, iyo Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari oo kasoo jeeday magaalada Bukhaara. Afartaas ayuu ku tilmaamay inay yihiin xufaadii maaragtay xufaadii adduunka, dadkii xifdisanaa cilmiga xadiidka. Marka dabcan dee ammaantiisa lama soo koobi karaayo, kitaabkiisuna ayaana mararkii markhaati ka ah sida uu u habeeyey, qaabka uu u farsameeyey oo aada u qurux badan. Oo run ahaantii marka la tilmaamayo waxaa la dhahaa Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim, markuu Muslim uu kitaabkiisa uu qoray qaabku u habeeyey, habaynta waxaa ku wanaagsan Muslim ayaa ku wanaagsan, halka Bukhaari uu kaga fiican yahay xagga fiqiga oo cinwaanada kutubta uu u yeelayo isagu abwaabta magaca ciwaankiisu uu yahay mas'ale fiqiya uu kasoo dhex xulanaya xadiidkii ama aayaddii ama wixii uu warinayay. Raximahum ullah, Ilaahay u naxariisto ayaan leenahay caalimka weyn ee Imaamu Muslim raximahullah, oo kitaabkiisu ay intifaacsadeen adduunka oo dhan, dad kasta, cid walba, maasha Allah. Intaasaan kusoo koobaynaa maantana barnaamijkeenii halyeeyada Islaamka iyo muslimiinta ee magaca reebay, inagoo kusoo qaadanay taarikh nololeedkii Imaamu Muslim raximahullah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.